Kulankan loogu duceynaya Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay la beegsadeen, waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaaudiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka kala socday labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo Alla uga baryay in Jannatul Firdowse geeyo guddoomiyaha hore ee degmada Marka iyo sidoo kale dadkii kale ee kula geeriyooday qaraxa.
Kollaytaba bini aadamku qof walba maalin uu leeyahay, maalintiis waa baxaa, asbaabtiis Ilaahay uu soo qoran waa ku baxaa. Allah u naxariisto. Laakiin dad aad oo maaragtay aan loo quursan karin oo niyad ahaan iyo qalbi ahaanba aad aa usoo wada shaqaynaya waaye guddoomiyaha. Allah u naxariisto, nin wax badan qabtay waaye, laakiin qof walba maalina Ilaahay loo barya, Allah u naxariistaa la leeyahay.
Xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ducada ah ayaa tilmaamay in guddoomiyuhu ahaa shaqsi ku sifoobay oo cadaalad falista bulshadiisa.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Cali Axmed Waafow iyo intii kale ee la dhimatay, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Sidaa la sheegay, Cabdilaahi Cali Axmed ma ahayn guddoomiyaha gobolka Marka, degmada Marka oo keliya ma ahayn, gobolka Shabeelle Hoose degmada Marka ma ahayn, hogaamiyuu ah, hogaamiye annaga oo dhan noo hogaamiyaa buu ahaa.
Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marka, iyo dhammaan shuhadadii la geeriyootay. Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Ducadii iyo qur-aankii aan isugu imaanay inaan u akrinina Ilaahay ha u aqbalo.
Wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb gashay kulanka ducada ee loo sameynayay guddoomiyihii hore ee degmada Marka ayaa tilmaamay inuu ahaa geesi naftiisa u huray qaranka.
Rabbi jannada ka waraabiyo. Anugu aqoon badan isumaanaan nahay, laakiin nin sheegan buu ahaa oo ku sheegan wax badan oo wanaag, geesinimo iyo codkarnimo iyo inuu u istaago qadiyad waa tabuu naftiisa ku waayey. Dee waxaa u weynu qof bixin karaana waa uu hadiidan karaa, waa inuu naftiisa u huro ummadda. Nin buu ahaa cibaado badan, maamulka iyo dad iskuwadkana sida Cabdulle iyo raggii la soo shaqeeyay noo sheegayaan aada ugu sheegan, astaan buu ahaa.
Waxaa idiin sheegayaa, Waafow wuxuu isaga oo xildhibaan ah inta shaqada ka tagay nimanka maanta ay gacantooda ay ku baxay Cabdullaahi uu ku baxay ayuu halgan la galay isagoo xildhibaan ah intoo iskaga tagay shaqada. Waa ogtihiin, hadda maysan bilaaban halgankiisi, laakiin maanta waa naga nasiib badan yahay uu ku shahiiday shaqadii oo shacabka Soomaaliyeed u hayay guud ahaan, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose. Waxaa marar ka wada nahay inta maanta meesha timid iyo intaan imaanba Cabdulaahi inuu ku sifeysnaa nin halgan.
Mukhtaar Tima Cadde, warbaahinta qaranka,